Gelinaysa alaabta lagaaga qaaday.
Farxiyo Sheekh waa gabar Soomaali ah oo degan magaalada Toronto oo leh dhowr gaari oo kuwa waaweyn ee truck-ga ah, islamarkaana wada mid ka mid ah gawaarideeda. Farxiyo oo aan la kulmay ayaan marka hore weydiiyey waxa ku dhaliyey inay qabato shaqadan.
Horta waxaa igu dhiirigeliyey mostly meeshan dadka dhan waxaa wada keena waxay tahay lacag koole. Marka dadka markaad ka shaqaynaysa meelaha kaleete, lacagtaa samaynaysa truck-ga aaday u badan tahay lacagta truck-ga. Haddana aniga qof driverka hobby-giisa ah aan ahay, waa driverka, waa jeclaa inaan wax drive gareeyo. Marka maadaama aan family leeyahay, I have to support my family and only way quick money lagu samayn karo waa trucking-ka. Iyo weligeyna waan jeclaa, maaragtay, mechanic truck waxaas inaan noqdo waa waxaa weligeyba rajaynaya.
Wadista gawaarida waaweyn iyo ku shaqayntoodu ma ahan mid fudud, kumana sii jirto marka ay howshaasi qabanayso qof dumara. Farxiyo Sheekh ayaa sharaxaysa caqabadaha ay kala kulanto shaqadan.
Wallaahi horta waa ila yaabaan marka horete, maxaa meeshan ku keenay? Waxyaalo kaleeto dumarka qabtaana jira, maxaa kasoo doonta inta discrimination badana iska jira oo dhinaca dumarka ah. Marka markii naaga la dhaho waa lagu yeesaya. Marka hore waxaa malayn jira Soomaalida keliya inay tahay, cadaankiyaa ku jiro, madowgiyaa ku jiro, qof kasta markii dumar la dhaho. Shaqadan aan hadda wado waxaa waye shaqo rageed waaye. Qof kasta wuxuu ku riyoodo, maaragtay, wixii uu rabo, goal-kuu rabo inuu gaaro, hadduu nafsadiisa push gareeyo, wuu gaarayaa.
Farxiyo ayaa tilmaantay in sidoo kale ay tababar siiso wiilal iyo gabdho Soomaali ah, kuwaasoo rajaynaya inay ka mid noqdaan darawalada gaadiidka waaweyn.
Gabdho badanaa ku dhiirigeliyey oo maxay ahayd truck-gada license-kay soo qaateen, qaarna way soo koreen, tababar baan siiyey, qaarna maxay ahayde waa iska baqayaan jeebkay license-kooda ku haystaan. Wiilal badanoo dhalinyarada tababarka siiyey waxaa ka mid ah xataa dhalinyarada hadda isugayso, sometimes training sameeyaa.
Dhanka kale, inay tahay gabadha keliya ee Soomaali ah ee degan magaalada Toronto ee wada gaariga truck-ga kama aysan reebin inay ka dhex muuqato ragga ku mihnada ah ee ka arinsada dhibaatooyinka ay kala kulmaan wadista gawaarida iyo sidii ay u ogaan lahaayeen xuquuqdooda.